Xabadda ku dhufteen oo ogaadeen ninkaa inay xabadda halista ay ku dhegtay. Ciidankii way arkeen, mana la qaadin, gurmadna ma uusan helin, dhiig joojinna ma helin, isbitaalna loolama cararin, dhiig baxa u sii dhintay.
Meydkii annaga ayaa noo yaalla. Wiilkeenna caawa filinjeer isbitaalka Madiina ayuu ku hoyday. Aasi mayna ilaa cadaalad aan ugu helno.
Hal bil oo dalkiisa ku sugnaa, ugu dambeyn waxa uu ku baxay gacanta askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Qofka aan ka hadlayo waa Allaha u naxariistee marxuum Cabdisalaan Sheekh Xuseen Tigow oo askari ka tirsan ciidamada dowladda maanta uu ku dilay duleedka magaalada Muqdisho.
Cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa. Wiilkeenna Cabdisalaan Sheekh Xuseen Tigow cadaaladaa la rabaa.
Cabdisalaan Tigow markii dilka loo geysanayay ayaa la sheegay inuu safar u ahaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegay in uu saarnaa gaariga BLka oo inta badan dadweynuhu ay raacaan. Waxaa la sheegay markii la xabadeynayey in ay gaarigaasi isaga iyo shucuub badan ay saarnaayeen, islamarkaana uu rasaas ku furay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybta Haramcad. Isaga iyo saddex qof oo shacab ah ayaana waxyeele ay ka soo gaartay. Ugu dambeyn Cabdisalaan Sheekh Xuseen Tigow ayaa u geeriyooday rasaastii uu askarigaasi ku furay. Waxaan hadda ku suganahay guriga Cabdisalaan Sheekh Xuseen Tigow uu kaga degan yahay gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waana duleedka magaalada Muqdisho hoygiisa aan soo booqanay. Ehelada goobtan ka hadlay waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbadeen in Cabdisalaan uu helo cadaalad, islamarkaana meydkiisa uu ku jiro funjeer. Waxay sheegeen ehelada inaysan aasi doonin ilaa Cabdisalaan Sheekh Xuseen Tigow uu cadaalad ka helo.
Waxaan halkan ugu tacsiinayaa oo gacanka xaq daran dishay walaalkeen Cabdisalaan Sheekh Xuseen Tigow, asagoo quutulyoomkiisa maanta doonanayo ayaa dad qowleysata ah oon Ilaahay ka baqaynin, diin iyo arxanna mid ay garanayaan aysan jirin, ayaa waxay ku dileen meel u dhow Siinka Dheer. Annagoo shacab ah waan ka xunnahay inay ereygaas noola adeegsado, maana hayna xog, mana nihin taliyayaal ciidan, waxaan nahay shacab. Sidaas darteed dowladda sharafta waxaan ka codsanaynaa meydkii maanta caawa wuxuu ku hoyday fridge, mana aasayno ilaa aan ka helno cadaalad sax ah.
Walaalkayn Cabdisalaan Sheekh Xuseen Tigow ayaa waxaa lagu dilay si gardarro ah oo bareer ah oo arxan la'aan ah. Ninkaasoo safar ahaa oo u socday magaalo kale inuu Afgooyo u sii socday, koontaroolka Siinka Dheer ragga fadhiyo oo ciidamada dowladda ah ayaa baabuurkii uu saarnaay xabad la hugiyey. Dad kalena waa ku dhaawacmay sidaan maqlaynay, laakiin aniga wiilkayna waa ku dhintay. Gacan ka gardarnaa dishay. Macaadallaahi xataa dhiig baxaas u dhintay. Markay xabadda ku dhufteen oo ogaadeen ninkaa inay xabadda halista ay ku dhegtay, ciidankii way arkeen, mana la qaadin, gurmadna ma uusan helin, dhiig joojinna ma helin, isbitaalna loolama cararin, dhiig baxa u sii dhintay. Cabdisalaan aniga waxaan la rabnaa inuu helo cadaalad. Baaba ciyaal agooman ahuu ka tegey, waxaan la raadinaynaa insha Allah in helno cadaalad.
Asagoo gaari saaran oo safar u socdo oon cidna wax ka galabsan ayaa meeshii lagu dilay. Qadartu way dhacaysaa, qof walbana kullu nafsin daa'iqatulmowt, maalintiisa ayuu dhimanayaa. Ha dhinta ma xume, haddana looma samaynin wax caafimaad ah. Isbitaalkii waxaa geeyey markii uu naf baxay ayay isbitaalka geeyeen. Meydkii annaga ayaa noo yaalla. Wiilkeenna caawa filinjeer isbitaalka Madiina ayuu ku hoyday. Aasi mayna ilaa cadaalad aan ugu helno.
Waxaan ka cabanayaa dowladda Soomaaliya oo tirika laba jeer si cadaalad darro ah ila dhaqmaysa. Anigoo ah Cabdulaahi Sheekh Xuseen, marka koowaad AMISOM ayaa iga dishay walaalkay Cabdiqaadir Sheekh Xuseen. Marka labaad Cabdisalaan Sheekh Xuseen ayaa maanta iga geeriyooday. Ilaa ay haddana wax cadaalad ma hayo. Cadaaladaan u baahanahay.
Nin maskiin ah oo safar u socdo oo magaalada Muqdisho ka baxay oo u socdo muxuu ahay tagabal u ahaa, caasiyow saaraay, gardaraa lagu xabadeeyey, gardaraa lagu dilay. Meeshaan taagnaay askarigii dilay ciidanaa joogay, ma aysa qabanin. Annaga inkee baabuurkaas waa lagu la'day, qaba nimankaa maa qabatiin, ma qaban karna haddaanan dilaynay dheheen.
Nimanka idinkaa qoryaha u dhiibateen, nimankaas nimanka laamiyaha dhisaayo waayo, waa Siinka Dheer hortiiso. Muxuu ahaayta taragalow ninkaas u dilay. Annaga cadaaladaan u baahannahay, annaga cadaaladaan u baahannahay. Wiilkaayna dhiigbaxo u dhintay, gurmad yaro u dhintay, 3 saac 4 saac oo muxuu ahaayta 20 daqiiq dhiman oo wiilkaayna u dhintay.
Horey Cabdiqaadir Sheekh Xuseen Tigow oo ah walaalka la dhashay Cabdisalaan, ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa si bareera ugu toogtay duleedka magaalada Muqdisho.
Cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa. Wiilkeenna Cabdisalaan Sheekh Xuseen Tigow cadaaladaan la rabaa.
Ana Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.